Hub annaga aan naga qaadiin aad soo bandhigi kartiin. 48 saacadood baabuurta ciidanka qaranka lahaay ay ku gubteen Mirinaayo aad qaada weyseen, asaa odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin aad soo dirteen, aad tuugtamayseen. Waa ceybowna, welina ceebtiyaad daba joogteen. Aa hubkuu soo dhiibayso, waryo hubka qaranka kugula goosanin, waa lagugula xisaabtamaa biri hubkaas. Shariifka qaranka maanta Macalin Mahdi oo caana booro ka dhergay oo ciyaal maame ah, hadduu shiiqa sharafka lahaa soo qaba karo, waa isla joognaa. Macalin Mahdiyow, Xamaraa isla joognaa. Booto wax tari meesa iyo meediya fariin laga soo diray, dadka Soomaaliyeed waa soo jeedaan. Macalin Mahdiyow, adi anaa kugu filan, qof kale kuu jawaabi mees. Wax tahay malabaani inta laga dherjiyey la dhahayo soco xagga tag, hubaa lagugu soo raraa, baabuuraa lagu soo dhiibaa, waxaa lagu leeyay soo duub. Haddii waxaas shaqayhayaan ee waxaas dadka Soomaaliyeed aad ka gedi kartid, hadday taallaaniihow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed durta meel walbay joogto, waa idi salaamay. Maran habaabinta oo Macalin Mahdi wada cunuga caana booraa iska soo badiyey oo uuska buuran leh oo bukaan socodkaa horti ma jirto kuliyad ciidan maanta oo ka baxay oo ku soo tababartay. Nin argagixiso ahaay oo markii argagixisada nimolada lagu qabtay layska deeyey ee South Africa aaday, ee South Africa soo noqday, ee derajo la siiyey, ee kuliyad tababar oo soo maran ay jirto, ee maanta dhahayo walaxaan hub aan soo bandhigaa. War hubka intaa ka keenta, Macalin Mahdiyow? Soo maahan hubka oo galabta casirkii madaxtooyada baabuur inta looga soo raray meesha lagugu keenay? Dadka waxaa maa u malaysaa cawaan marin habaabi karo. Annaga dadkayna ma marin habaabi kartid. Dowladdaa mandatekeeda dhammaadane adiga afka kuma wadi kartid. Waxa aa ka shaqaynaysa waa naqaanaa. Adiga horti waxaa ku facdaha waxaa waaye walax yaroo laguu tuuro. Laakiin Xasan Sheikhaa mid leh. Xasan Sheikow, madaxweynihii horaa taha, aqbal adeerow. Waxaan kaloo kuu sheegaa, ninkaan aa hubkuu soo dhiibayso, waryo hubka qaranka kugula goosanin, waa lagugula xisaabtamaa biri hubkaas. Waxaa wareeji laheeday qayb ka tahay. Waxaa waaye dalkan waa lagaa qaadaa. Waxa aad ka shaqaysa maanta ceebtaada cirbirqaaya waaye. Haddii badweynta lagu geeyey badda ma dhaqda ceebta aad geysatay, ihaanada, magac dilka, magaca dowladnimo aad maanta sumcad disheen. War haddaa hub qabsan kartiin amba aad hub annaga aan naga qaadiin aad soo bandhigi kartiin, 48 saacadood baabuurta ciidanka qaranka lahaay ay ku gubteen Mirinaayo aad qaada weyseen, asaa odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin aad soo dirteen, aad tuugtamayseen. Waa ceybowna, welina ceebtiyaad daba joogtiin. War koox waxaa tihiin maafiya oo mooryaan ah oo rabo in dib mar kale aad ummadda Soomaaliyeed qaxisiin, dowladnimadiiaad dumihaysiin, qabiil gaaraa dowladnimadii maanta lagu dulminaa, dad gaaraa dowladnimada lagu dulminaa. Nidaamka iyo kala dambeynta weli waa ilaalila'dihiin. Annaga dowladnimada waa idinka jecelnahay. Dadka Soomaaliyeedna waxay maanta markhaati ka yihiin in halgankii 20 sano ka hor aan bilaawno weli aan ku taaganna. Waxaan rabnaa inay dadka Soomaaliyeed dowladnimo helaan. Shariifka qaranka maanta Macalin Mahdi oo caana booro ka dhergay oo ciyaal maame ah, hadduu shiiqa sharafka lahaa soo qaba karo, waa isla joognaa. Macalin Mahdiyow, Xamaraa isla joognaa. Booto wax tari meesa iyo meediya fariin laga soo diray, dadka Soomaaliyeedna waa soo jeedaan. Marka Macalin Mahdiyow, adi anaa kugu filan, qof kale kuu jawaabi mayso. Cawaan waxaa tahay malabaani inta laga dherjiyey la dhahayo soco xagga tag, hubaa lagugu soo raraa, baabuuraa lagu soo dhiibaa, waxaa lagu leeyay soo duub. Haddii waxaas shaqayhayaan ee waxaas dadka Soomaaliyeed aad ka gedi kartid, hadday taallaaniihow, waana isku fadhinaa.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku xasuuq qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam.
Dayax la moodiyey Daarusalaam.